Wax yar aan warkaan amniga warbixinteeda noo shido.
Horta intaan dhamaystira, walaaliykaada faysa. Idinku adkaatay xitaa ismaydaa weydi war Somaliland hadday noqoto.
Isaga message-kiisa gudbisanaya.
Idinku adkaatay,
Meel ka taabatay,
maya, horta idinku adkaatay inaad dee dowladnimo iyo dalnimo noo tixgelisaan, waxaana tihiin dadka keliya.
Saaxiibkay.
Qosol baa hoos ugu dilay wada.
Waxaana tihiin
Maya sare, anigu waxaan rabnaa isku mar inaan dhaqaaqno.
walaal dee hadalkaan hadalkaan
Xagee iga tegaysaa?
Udaa hadalkaan ee warbixintaana noo shidaya golaha amniga ay ka soo saareen Soomaaliya.
Daykaadiya ilaa bay idinku eeg. Horta way idinku adkaatay, waan jeclaa, way idinku adkaatay horta inaad mar uun dee dalka iyaga noo tixgelisaan. Idinku adkaatay inaad noo tixgelisaan, waxaana waa baryangaa inaad marka horena qosol baad igaga soo dhex gashay, iminkana dee hadal ha furin.
Kuwiina mudkaa gelina ku
Waxaan jeclaa horta dadka keliya taariikhda dalka yaga haya ee dadnimo noogu dhow, dad ahaan noogu dhow baa. Waanan rajaynayaa inaad tihiin inaad ugu horeysaan Soomaalida inaad xuquuqda dalka yaga noo dhicisaan oo nala ilaalisaan. Horta taa marnaba kama rajo dhigayo, oo waan filayaa. Anigu dalnimada waxaan ka jecelahay inay dadku leeyihiin national issue ay leeyihiin, ummaddu waxay haysatay inay ilaalin karayaan baan anigu ka jecelahay waxaan jirin guud aan jirin oo qoryo loo gurto. Horta annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aanu dal Afrika, dalalka Afrika ka mid ah aanu noqon lahayn. Taana dadaalka iyagaanu samaynaynaa, wax kasta ha noqoto. Idinku adkaatay inaad nala dadaashaan, laakiin annaga dadaalkayaga, bal dadaalkayaga noogu duceeya in Ilaahay noo barakeeyo. Dadaalkayaga waa dadaalaynaa, waxaanu la imanaynaa diblomaasiyad iyo ilbaxnimo aada u heer sarraysa ayaanu la imanaynaa, oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, dhinaca maxaan ku dhahdayey infrastructureska iyo sida indhaha caalamka loo soo jiito, waxyaabahaasoo dhan waa ku dadaalaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa reer Puntlandow, naga ilaaliya foostooyin inaa nagu soo riixdaan. Intaasun horta naga ilaaliya, waa marka u horeysa aan ka wada shaqayno nabadda.
Waan kugu soo celinaya moobeelkaana laga qaadan.
Noo ogolaada inaanu Garowe iyo Boosaaso inaanu maalgelin ku samaysano, idinkuna noo kaalaya dalka yaga horumar ku sameeya, ilma adeerayaal.
Waa mahadsantahay Nisar, waan kugu soo celinaynaa, sug.
Igu soo celi.
War balukaada warbixintaa dhegaysanaynaa.
Caalamiga ee Soomaaliya ku sugan oo ay ku jiraan safaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa amnigooda la adkeeyey. Bilowgii bishan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa loo diray qoraal ku wajahan in la helay macluumaadnaya inay koox argagixiso diyaarad aan cidin wadin oo aan nooca loo yaqaano droonka ay ku geysan karaan weerar argagixiso. Waxaana loo soo rogay habraacyo cusub oo lagu xaqiijinayo amniga xayndaabka Xalane, sida ay muujinayaan macluumaadyo qoraalla ay heshay Gelan Media. Waxaa la dejiyey habraacyo lagu sugayo amniga ama badqabka mas-uuliyiinta Xalane ku sugan, iyadoo shaqaalaha ajaaniibta la siiyey xogo dheeraada, halka kuwa Soomaalidana loo sheegay xogo kooban oo arrimahan la xiriira. Bilowgii bishan warqad loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay inay isxakameeyaan oo ay socodkooda yareeyaan, sidaasoo kalena ay joojiyaan la macaamilka bulshada, goobaha ay tegayaanna ay ka feejignaadaan, haddii ay arkaan daroon ama waxay ka shakiyaan oo hawada ku jirana ay raadsadaan gabaad adag, waxyaabaha qarxa ay laba maalin ka
Waxaa la yidhi nimanka burka ahaa waxay gacanta ku dhigeen diyaaradaha daroonka ah oo waxaa soo sheegaa liyi Xalanaa soo sheegtay, fahma.
Dib digniintan xeebta Liido ayaa lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo habeen Jimcaha halkaa u joogay sida ay waqti u qaadan lahaayeen, taasoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya cambaaraysay kuna sifay ficil argagixiso, laakiin ilaa hadda baarin rasmiya aan laga soo saarin. Amniga madaxda sare ee dowladda oo la adkeeyey iyo macluumaad ay heshay Gelan Media.
Adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations.
Muudka gala, muudka gala walaal, waa idiin shidaa xayeysiinta.
48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo kala hoofay ciidamada ilaalada madaxda sare ee dowladda.
War muudka gal qofka soo galayo.
Madaxda loo sheegay macluumaad faahfaahsan oo muujinaya heerka khatarta iyo xogaha cadowga ay damacsan yihiin. Inkastoo aysan jirin cid kor u sheegtay, haddana waxaan ka soo xiganay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda.
Jiritaanka iskuday weerar oo ah in la beegsado madaxda sare ee dowladda, iyadoo kooxaha argixisa qorshahan ay ka dhex diyaarinayaan isla ilaalada madaxda dowladda, taas oo ah dhacdo aan hore looga fakarin gudaha Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, ka hor weerarkii xeebta Liido toddobaadkii hore, laamaha ammaanku waxay hayeen xoga inay weeraro argagixiso jiraan, iyadoo bartilmaameedka loo arkayay Villa Soomaaliya. Taasna waxay keentay in amniga aad loo adkeeyey maalinkaas, dhammaana la mamnuucay kulamada iyo albaabada laga gala madaxtooyada oo shacabka loo diiday socodkooda. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sare loo qaaday, iyadoo xogaha laga helay ilaha ammaanku ay xaqiijinayaan in ciidanka amnigu ay ku mashquulsan yihiin sidii looga hortegi lahaa iskuday kasta oo ay kooxaha argagixiso ku doonayaan ay ku waxyeeleeyaan amniga madaxda iyo kan dalkaba. Bilan Media waxay ogaatay in laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay heleen macluumaad xaqiijinaya inay kooxaha argagixiso isku dubaridayaan howlgal ay ku doonayaan inay ku beegsadaan xarumaha sare ee dalka, siyaasiyiin muhiima iyo xarumo shisheeye, kuwaasoo noocooda looga duwayo kuwii ay hore kooxahan u geysan jireen. Dhacdo lamida tii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta oo laga cabsi qabo inay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Sida ay xubno ka tirsan laamaha ammaanku u sheegeen Gaylan Media, macluumaadka hadda la helay ayaa sheegaya inay kooxaha argagixiso xubno firfircoon ku dhex dareen ciidamada ilaalada madaxda sare qaarkood. Bilo ka hor, ciidan cusub oo la tababaray ayaa lagu wareejiyey amniga madaxtooyada, oo halka laga xukumo dalka ayna degan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta sare ee dalka. Hadda waxaa soo baxaysa shakiga in hanaanka xulidda askartan aan loo marin sifo lagu hubiyey asalkoodii hore, ayna jiraan askar lagu dhex darsaday, taasoo abuurtay walaaca in mar kale bedelaad iyo fatash lagu sameeyo ciidamada ammaanka. Inkastoo aysan mas'uuliyiin sare oo aan la hadalnay diideen ka hadlidda iyo xaqiijinta dhacdada, haddana ila wareedyo amni ayaan ka soo xiganay jiritaanka xogta iyo in gebi ahaan ballaamray in dib loogu laabto ciidamada kale beddelkooda, sidaana loo qaaday si looga hortago iskuday kasta oo la mid noqon kara kii ay kooxaha argagixiso ku dileen xubno sare oo ka sanaa dowladda Imaaraadka Carabta kuna sugnaa Soomaaliya. Waxaana la xaqiijin 24-kii saac ee lasoo dhaafay wax badan la bedelay. Soomaaliya weli xog dhammaystiran kama soo saarin dhacdada lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee, waxaa xaqiiqa ahayd in qofka dilka geystay uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada Imaaraadku ay tababareen, mushaarkana ay siinayeen, si gaaran loo soo xulay. Sidaasi la mid ah, hadda ciidamada ilaalada madaxtooyada lagu wareejiyey qaarkood ayaa shakigan hareeyay, taasoo bilowday kala hufid cusub in la sameeyo. Qaar ka mid a hoteelada ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayay tageen saraakiisha ammaanka ee dowladda, waxaana la siiyey habraacyo ay ku hubinayaan dadka degaya iyo adeegyada gudaha la gelinayo. Sidaasoo kale, mas'uuliyiinta goobaha waxaa lagu amray soo gudbinta macluumaadka cid kasta oo degan hadda, taasoo muujinaysa heerka ay xogtan gaarsiisan tahay. In kooxaha argagixiso ku fakeraan weerar la mida kii ay ka fuliyeen xarunta Imaaraadka Carabta ee Muqdisho waxay ku fasirayaan dadka la socda amniga halis xoogan oo hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya ku khasbaya inay dib u bedelaan hanfikirka nooca weerar ee kooxahan laga filan karo iyo istaraatiijiyadda la dagaalankoodaba, maadaama ay muuqdaan in 3-dii sane ee lasoo dhaafay ciidamada la qorayo ay ku biirayaan askar ay soo xusheen oo ay damiinno ka yihiin nabadoonno iyo xubno dowladood oo hubin rasmiya aan la marin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo istaraatiijiyad qaran ka dalbada guddiga amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay dagaal caalamiya kula jirtaa kooxaha argagixiso oo tabta iyo xeeladda ay markasta u fuliyaan ficiladooda bahalnimo aad u babedela. Waxaan ogaanay in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay mid ka mid a fadhiyada amniga dalka looga hadlayay in loo baahan yahay la imaanshaha istaraatiijiyad qaran oo lagu xaqiijinayo dabarjaridda kooxdan, gaar ahaana dagaalka ka socda deegaanada durugsan ee caasimadda ka fog oo ay markastoo kooxuhu u bedelaan si deg deg ah, iyo amniga Muqdisho oo loo baahan yahay in la adkeeyo, taasoo ilaa hadda lagu soo kordhiyo hubinta gaadiidka qofka wata iyo taswiiro laga qaado wadayaasha baabuurta. Soomaaliya waxaa kale oo ay weli ku foogan tahay sida ay u heli lahayd macluumaad dheeraada oo dhammaan ku saabsan gudaha kooxahan si looga hortago khatarahooda amni.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada.
Marka waa la iska qaylinayaa. Xaaladda amniga Soomaaliya halkaasay maraysaa. Ciidamo lagu wareejiyey madaxtooyada xale waa laga bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud xale cid u aamina waa waayey, waxaa la geliyey Xalane. Shirki maanta ay rabeen inay fadhiistaan xildhibaanadii waa la diiday kooranka inuu soo buuxsamo. Aqalka sare waa la naadinayay. Ninboo naftaa nebiyo ummadda baa ka socota. Nimankii khawaariijta ah gacantooda waxaa gala diyaaradihii darooniska ahaa. Ciidamada xoog leh oo ay soo qoreen qabaa'ilada oo lagu soo dhex daray labadii sano Xasan joogay, lagu soo dhex daray ciidamada Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya oo meelna isku aamini la. Nin walba Xasan xalay ilmihiisaa waardiyeynaya iyo naagihiisaa dirayska labisteen. Xataa Wacayslihii wuu isku aamini kari waa xalay. Wacayslihii wuu isku aamini kari waa, labadiisa naagood iyo ilmihiisa guriga korkiisa fuulay oo qoryo beekaa'ibiya alla fuulay. Haddaa ogtiina haddii kale, Inta ciidanka AMISOM soo gaarayeen oo la qaadayay. Xamse ma aqaan inuu gurmad u dirsan doono gabadhiisa joogta Masar. Isagu ilmihiisa waa yar yar, ninkaa waa miskiin. Ma aqaan qolada waardiyeyn doonta. Marka ninboo naftaa nebiga ummadda falaqada halkaa ha laga wado, ha la falaqeeyo.
Waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta. Cusmaan.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Cusmaan soo dhaweynaya. Ay kuwine, okay, kuwine mudgal, kuwine. Cusmaan baa iskale hadalka, Cusmaan baa iskale. Cusmaan soo dhow. Sitar oo tataca Cusmaan waa isweynay. Cusmaan, beryaha waa kaa qarnay moogtahay. Beryaha Cusmaan waa kaa qarnay moogtahay. Beryahan arrimo kale igu soo faro, marka beryaha waa kaa dhacwanay, waa ku ilaawaba. Soo dhow.
Yo, horta waa ku salaamayaa ragga madashay, gabdhaha joogana waa salaamayaa. Aniga naftirkeygu TikTok waa ka dhacayoo marba haddii muxuu ahaa advertisement wax la yiraahdo loo sameynayo nimankii Alqaacidada ay dhiigga dadka cabayo afkoodii lagu hadlaa, waa iska nacayo, aada uma daneeyo. Marmaraan xoogaa soo wareegaa oo aan bal fiiriyaa meesha xaaladdu marayso. Marka aad baan u fiicanna, xaalkeenuna waa degan yahay, jawi waa aboosto, wax dhibihina ma jiraan. Waxaan rabaa siyaasadda in si xoogaa qurux badan loo falanqeeyo. Maxaa la dhihi jiray, aan meesha laga dhigin waxoogaa sharafka dowladnimo ee Soomaaliya iyo madaxda iyo loogu gafayo dhinaca siyaasadda, laakiin wixii la rabaa laga sheegi karaa, waa iska caadi. Qofkii hadda u sameynaya ama maaragtay muxuu ahaa Arsenal oo doodiisa ka qaybgalaana, dee waa iska caadi oo dunida platformka waa la iska haystaa. Intaa taa haddaan uga gudbo, ninka la yidhaah nin si qurux badan u hadlay oo la yidhaah nin saraan arkayay. Marka haddii lagu soo qabto su-aalaad weydii lahaadaan is iri. Marka maadaama saaxiibkay uu soo qabtay, waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Wuxuu yidhi kelimad ah, waxaan anagu idiin aqoonsannahay Jamhuuriyadda Puntland, innaguna waxaanu nahay dal kamida dalalka Afrika oo Somaliland la yidhaah. Ma xuma, waa fikir ama aragti qofka uu qabi karo, laakiin keliya waxaan rabay inaan weydiiyo haddii uu u yaqaano Puntland jamhuuriyad Puntland la yidhaah, Somalilandna uu jamhuuriyad u yaqaan, isla markaasna laba wadan oo Afrikaan ahoo maxaa la dhihi jiray Midowga Afrika ka mid ahoo derisa ay yihiin, xuduud ma leeyihiin? Xuduud ay leeyihiinna inuu noo sheegaan jeclaa lahayn. Aadaa u mahadsantihiin.
Wiikaad wax yar iikaad Ismaan, tan annaga inoo dhahaysa
Abay, adiga kuma taalo, adiga su-aasha kuma weydiin, kuweyn iga
Su-aasha aan idinkuna ka jawaaba, aan ka jawaaba, aan idinka horeeyo.
Qaado Nisar, qaado kuwine, kuwine daadi, kuwine daada ina arsaa sida Nisar.
Eeg Cusmaanow, horta annaga horta de waxa weeyaan waxaanu nahay dad u diyaarsan dowla. Muusigaa iga yar qaba igu baxaya, muusigaa yar baxaya. Cusmaanow, muudu yar gal. Cusmaanow, ha maad mahadsantay. Horta waxa weeyaan dowladnimadu waxaanu nahay dad u diyaarsan dee ayaanu nahay. Wixii kalena waxaan rabnaa inaan Soomaalidiina kale nagala shaqaysaan. Xuduudda waxaa sheega dastuur iyo sharciga dalka u yaala ayaa sheega. Dowladuhu sidoodaba xuduudaha way isku qabsadaan, oo dowladaha jaarkaahi xuduudo waxaa jira laysku qabsado murana, taasina waxay noqdaan xal baa laga gaadhaa, go'aan baa laga gaadhaa mustaqbalka. Waxaanu nahay dad u tababaran nidaamka xalinta khilaafaadka, oo wixii khilaafaad ee ku salaysan ama xuduudo ama horumar kale wax kale ku salaysan, waxaanu nahay dad u diyaarsan inaan ka naqsano. Laakiin waxa ka weyn national issue, anagu ma rabno tusaale ahaan Puntland oo kale wadan way u qalmaan. Adduunka dad ka yaryar baa wadan noqda. Iminka Carabta had eegto, iminka Jabuuti oo kale, Jabuuti iyo Puntland yaa weyn? Dee Puntland baa ka weyn. Marka way u qalmaan, waa dad mada kale dadka Puntland u dhashay waa la yaqaanaa, waa dad identitygooda la garanayo. Laakiin Soomaaliya haddii lagu yidhahdo masalan yaa u dhashay, lama garan karayo cidda muwaadinka ka ah Soomaaliya. Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Aad Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxbaan rabaa Cismaan inaan hadalkii baan rabnaa inaan ku noqono.
Adeero, nin sare, nin sare, in adeero macaanow, Puntland iyo Somaliland ayaa maadhul weyn.
Maya, inaga dhaaf.
Geeya kor u bax.
Inaga dhaaf, halkaa geli mayno geeya, dhul hadda xisaabi mayno, anagu kilomitir u qaadan mayno.
Geeyana cudur Somaliland ku dhacay iyadana. Inaad raadiyo sharafi karaa. Cusmaanow, waxaa noo sheegtaa almar dibun oo arrintii in la yiri ciidamada Masar la keenaya. Bal arrintaas, Cusmaanow, bal hal iyo labo bal siid bal lanaga taataabo iyo madaxweynihii yiri wadanka doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Bal Cusmaan, intaan noo taataabo, sharaf iyo karaamo siida. Cusmaan, ma joogtaa?
Runtii ciidamada markii laga hadlayo, muxuu ahaay, Masar in la keenaa wax dhibu kuma jiraan. Kuwa wadanka Afrikaana, muxuu ahaay, dalkeena dana kale digitaanka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya lidi ku ah, raalli aan ka ahayn.